Asxaabteedu waa barnaamijkeenii kaftanka ilo qosolka oo markaad ugu horreysay ay tahay YouTube-kii aad soo boqoto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad umahadsantaha walaalkaa iskarab nosar. Haddii hore aad noola joogtina, aad iyo aad aad umahadsantaha. Waxaad ogaataa Burciid ayaan rabaa maanta in micnaha videokiisa oo social media dhan qabsada toddobaadka ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa ninkaas, wiilkaas waa wiil adiga TikTok adiga caanka ah, adiga sameeyo jimicsiga iyo waxyaalo lamid ah sameeyo. Waxaad ogaataa qolkiisaan adig marmar dhankeedna gabdho Soomaaliyeed ah inay imaadaan iyo wiilal ayaa adiga liskaaga kaftamaa. Asigoo baashaalkiis iskaaga jiro ayaa qolkaas gabar sidii adiga kadis ah kusoo qabsatay. Gabarta su-aasha ay weydiisay iyo adiga cabaar markii la kaftamay kabacdi ayaa adiga hoos waxaa looga dhigay kaftan indhab aan caadi ahayn. Kaftankaas iyo adiga su-aasha ay weydiisay odayga siduu ugu baxsaday adiga, inkastoo falcelinta dadka horta waan u imaan doonaa. Gabarta iyo Burciid maxaa dhex maray? Noo sii daa.
Ku weydiina, intee joognaa?
Ani Nairobi.
Nairobi, Kenya.
Yeah.
Sujuu maa nahay?
Free.
Sujuu maa nahay?
Yeah.
Sujuu maa nahay, sujuu?
Ka imaadeen.
Intee ka imaanay?
So maxaa ka imaaday Soomaaliya, Muqdisho.
Okay, Muqdisho xaafadee marka?
Xaafadda Dabka.
Reesigaala ahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Si serious ma iiga jawaabaysaa?
Ha wallahi, ha wallahi.
Ma isguursanaa?
Ha.
Moola daacada iga tahay, kaftaniga ma aha. Way muddo dhanaa ku raadinaaye. Haddaada macnaha diyaar u ahayn ama aadan rabin inaa ila haasaawdo, soo runta waa ii sheegi kartaa. Ani walaashaa ahay, wax dhibaatay xumaan kuma qabo. Rabbiya runta kugu jecel.
Maadaama ay barartay waa diyaar ah, waa isguursanayna, laakiin
Inaa isguursado.
Aan wada hadalno.
May, wada hadalka caadi waa iyada nafteeda.
Okay, marka hadda si aan noqonayna maaho.
Iyadan Ma wala daacada iga tahay, haa.
Okay.
Laakiin horta marka horeeto fariinta kuu soo qoray soo aqri, kadib jawaabteeda aday kugu xiran tahay. In waxaan rabaa marwadaada inaan noqdo, waxaan rabaa ilmahaada hooyadooda. Hadduu Ilaahay horta uu nooga dhigaayo run.
Had waa wada hadlaynaa, waa wada hadlaynaa. Diyaara ah ani hataa horta gabar adi kaa qurxanaa guursanayo ma jirto, ma fahmino oo wallahi. Waxaa kaloo jeclaa iska dhaaf dhowcilaha yararka commentiga soo qorqora, waxaas u joojina. Gabar waxaa tahay waxay rabta taqaanta, meesha u socotana taqaanta. Guurkuna wax ka qiimo badan oo la gala dunida ma jiro. Anigana waxaan rabaa inaan guursado. Marka noloshana lama saadaali karo, ma fahmino. So waxa aa samaysa wax fiican waaye, laakiin waxay iska daayaan kuwa ibnu sina oo albaabku waa furan yahay soo riix la dhoo, madaxa inta loo qooyo baxo. Hadda waxay ka dhigayaan ma isguursanaa, wax xun inay tahay, ma fahanta abaa? Wax xun ma aha.
Ani daacaday iga tahay.
Wax xun ma aha. So waa wada hadlaynaa.
Mid ku sheegaa, hooyo dhanaa gabar iga qabto, hooyaday gabar kale maysa dhalin oo shan wiila ani aa maanta garbahayga taagan.
Shan wiil
Wallahi daacad, haa, shan.
Okay. Hadda Nairobi maxaa ka qabanaysaa adi?
Nairobi hadda hotel ka shaqeynaya, waa iska dhaafay hadda. Marka xijaabka iska siibiyo waxaas ay dhaheen xijaabkayga inaan siiyo.
Okay, Nairobi shaqa u imaatay miya abaayo?
Shaqana waa u imaaday, luuqadana waa bartaa. Waaye aabaheena waxaa lagu dilay Beledweyne, waa iskaga soo guurnay. Marka hooyadii hadda meeshay degan tahay inaa ku shaqeeya.
Hooyo Beledweyne joogtaa miya?
Mhm.
Nairobi imisaa joogtaa?
Nairobi 3 bilood.
3 bilood oo keliya. Baasboor noocee leedahay? Soomaaliya?
Soomaali.
Okay, da ahaan baasboor maxaa kuu qoran?
Da'deeda 26.
26 sano, okay. Waa wada hadlaynaa maadaama oo adi aad daacad tahay, inta ma ku wada hadlayno.
Maya, ini daacad iga tahay wallaahi.
Soo follow garo ilaha yareerka aan rabaa.
Mar hore kusoo dhahay kulo baag la ii soo celi.
Ilaha yareerka oo banaan baxaya rabaa inaan wax tuso. Wallahi billahi tala waa kula soo hadlaa leef markaa ka baxay, uqsum billah.
Insha Allah, is ilaali.
Adina isogaaw. Inta waa ku baabaashaala, waa ku kakaftamaa, ma fahamta? Laakiin
May, ani kaftaniga ma aha, fiiri, qof daacada ah goysmana ma rabo. Waxay si daacad iigu sheeg, haddii aada iga helinna ani caadi iga.
Maya, waa wada hadlayna, waa wada hadlayna. Waxaana qaar xoogaa waa nala duubaa, inta waxbaa xiirinaynaa, laakiin I promise you waa kusoo wacaa, waan wada hadlaynaa ani adiga.
Okay, Allah ku ilaaliyo.
Hal sawir gal, nolosha adduun gadaal u dheer, sawir gal.
Kula soo hadlaa, wallahi bilaa talama kula soo hadlaa.
Ma insha Allah, Allah ku xifdiyo.
Maqashay, waxaad maqashay horta Burciid, ragga waa kiisa adag, ragga waa kiisa adag. Markaan ku leeyahay waxay tahay gabarta horta waraysiga meesha ka dhacay iyo gabarta adiga saa wada ognahay Soomaaliya Muqdisho ayaan ka imiday. Hooyadeeda si ay ku sheegtay Beledweyne ay degan tahay, hooyadeeda keligeed ayay ka dhashay gabar. Waxay tiri: "Walaal qaali, wax baan rabaa in aan ku weydiiyo, sida serious ma iiga jawaabaysaa?" Bal fiir, haa yiri. Waxay tiri: "Walaal qaali, ma isguursanaa? In badan ayaa adiga aan ku daydayaayo, aan ku raadihayo, walaal qaali, ma isguursanaa?" Oo cad. Okay, Burciid markaan ku dhahay ragga waa kiisa adag, markaan ku dhahay gabarta wuxuu yiri: "Maadaama aad isoo bareertay, tafadal," uu yiri. Waa nin raga micnaha adiga codsi walaashiis ay u soo jeedisay, codsigii walaashiisna isla markii aad aqbalay. Yiri: "Adiga ballan iyo axdi waxaa igu ah," uu yiri, "in adiga markii ay dhammaato oo meeshaan aan ka degto ayaan kula soo hadli doonaa. Meeshaan duubis iyo wax badan ayaa socdo." Wuxuu leeyahay dadka hoos qoraalada soo qoraayo waxba ha u joojin, uu leeyahay, waa dad adiga lagu dhalay idee iyo mugude. Dadka hoos habujo hoosa waxay ka socotay sheeka ilamal caadad. Wuxuu taagan yahay dadka hoos idee iyo mugudeehaay lagu dhalay qoraalada ay soo qorayaan dheg jalaqa usin. Gabartan shan wiil ayaa la dhashteen, hooyadeedna keligeed ayay ka dhashay, aabaheedna Beledweyn ayaa loo diray. Waxayna codsi usoo dadka public-ga hortiisa ugu yaraan 500 oo qofood oo Burciid daawo heeso ay waxay tiri: "Qoraal ayaan kusoo qoray, in badan waa aan ku raadahay, walaal qaali, codsigaa ayaa wata." Wuxuu yiri: "Gabar adiga kaa qurux badan aan guursalahay ma jirto." Waxaaba kaaga sii daran marka ay tiri: "Ilmahaada hooyadooda inaan naqdaan rabo." Cajiib yaa ma dhaheys inaan kula hasaa waa kula baashaal keliyaa rabaa ma waxaan rabaa hooya ilmaha adiga aad dhali doontid hooyadooda qaali in aan naqdo ayaan rabaa. Burciid, waxaad ogaataa commentiga ka bacda maxaa ka dhacay. Commentiga waxaa ogtaa dad badan oo iska daalan ayaa jiro, dad badan oo daalanaa jiro. Dadka daalan maxay soo qoreen? Hoogto gabar oo Ifraax ay dhahaan waxay soo qortay: "Hoogto wiilka wixii la rabay in uu ku weydiiye ma adigaa weydiisahaayo?" Mid kale oo Suleeqa la dhahay waxay soo qortay, waxay leedahay: "War adiga kaali, intee baahidan saa u weyn intee?" Waxaan leeyahay commentiga wax ka dhaca haddaad aragto adaa yaa waayo. Waxaad ogaataa qof wax jecel waxba ma arko xaqiiqatan. Waxaas ay daldalayaan gabartan dhig jila qumsay danta ay laheeda waxay aheed ninkan walaalkeeda ah in codsiga iyo niida hamiga iyo ku jiri in ay u sheegato, ay tiraa: "Walaalqaad, adaan ku baahana." Feeri bal feeri, ma dheheys waa iska macsiyayseena ma ah. Walaalqaad, in ma isguursanaa ay leedahay, adiga ma isguursanaa. Kolle wiilkan walaalkeeda waay, codsigeedna wuu aqbalay. Adiga Burciid, waxaan ku leeyahay dadka qaar ma waxay leedahay aniga runtan waad ii sheegi kartaa, haddaad iga helin waad i dhihi kartaa, walaashay kaama helin waad i dhihi kartaa. Waxaad ogaataa hadda Nairobi ayay gabartan joogtaa, muddo 3 bilood ayay joogtaa, hotel ayay ka shaqaysaa, ayay ka shaqey jirtay. Adiga hotelkeena waxay tiri shaqadaas waxaan waa ka tegay tiri, waxaan ugu tegi saa wada ognahay, waxaan ugu tegay tiri xijaabka bixi darteed ayaan ugu tegay. Waa gabar ku oo adiga Khadiija diinteeda hataa ku xil dheer oo adiga asturnaanteeda aad iyo aad midibida dhaafi, midib aan la heli karin, waa midib natural ah. Abo midibka ay haysato gabdha Soomaaliya oo adiga 80% gabdhaha Soomaaliya hadda diirka iska qaadan. Gabdhaha Soomaaliyeed midibkii la rabo in lagu faano, gabartan cajiib way dhammaystiran tahay. Waxaan ku leeyahay Burciidow, keep going saaxiib, hor u soco. Gabartan janis talaan muxuu yidhi occasione non perdo. Gabartan waa gabar walaashaada kusoo raadsatay, rabto inaa ilmahaada hooyadooda ay noqoto. Waxaad oqataa dad isku xaafaday naqdeen, saawada ogna heer waa beri waay, heer sigaal waa asiga idin heer sigaal waay. Yaa waxaan ku leeyahay Burciid, koley gabarta walaashiisa codsigeeda waa aqbalay, inkastoo adiga commentiga dad badan oo ku raftay aysan jiraan, asigana waa ogyahay commentiga dad ku rafta iyo waxyaalahaas qaabka ay yihiin iyo dad adiga in ay yihiin idee iyo mugudeehay dad lagu dhalay in ay yihiin, waxyaalahaas oo dhan odayga wuu ogyahay. Wuxuu taagan haba u joojin. Waxaan ku leeyahay asxaabteyda, haddaad hore nala joogta aad iyo aad aad umahadsanta, haddaad naga maqantaan markaad ugu horeysa ay tahay channelka subscribe noo saar, aad iyo aad ayaad umahadsantahay.